Xeer ilaaliyaha Maraykanka William Barr ayaa sheegay in 21 askari oo Sacuudiyaan ah, kuwaasoo tababar ku qaadanayay dalka Maraykanka, laga joojiyey tababaradii ay qaadanayeen, laguna celin doono dalkii Sacuudiga ee hore uga yimaadeen. Xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Maraykanku ay go'aankan gaadhay kadib markii baadhitaan ay ku sameeyeen laamaha ammaanka Maraykanku weerarkii askarigii Sacuudiyaanka ahaa oo ku qaaday bishii Disembar ee sanadkii 2019 askar joogtay saldhigga Pensacola oo uu tababar ku qaadanayay, halkaasoo uu ku dilay saddex askari oo Amerikaana. Master Barr ayaa ku tilmaamay weerarka uu fuliyey Maxamed Sharmaani, oo ahaa sarkaal loo tababarayay duuliye militari, inuu ahaa weerar argagixiso, balse waxa uu meesha ka saaray in 21-kan askari ee Sacuudiyaanka ee hadda lagu celinayo dalkoodii hooye ee Sacuudi Carabiya inay wax luga ku lahaayeen weerarkaasi argagixiso ee uu fuliyey Maxamed Sharmaani. Laakiinse waxa uu tilmaamay xeer ilaalyuhu in baadhitaanada ay samaysay laanta dembi baadhista ee FBI da Maraykanku in lagu ogaaday in askartani ay yihiin kuwa dhaqan xumo iyo waxyaabo sharciga Maraykanka lid ku ah ku dhaqmay intii ay ku sugnaayeen saldhigyada militari ee Maraykanka. Dowladaha Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa leh xidhiidh wanaagsan oo iskaashi, kaasoo wakhti dheer soo jiray. Boqortooyada Sacuudiga ayaana ah xulufada ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.